Bulshada gobolka Mudug uga falceliyeen.
Wallaahi arrinkaas niyo waxaa israahday duq waa ku degdegay hadalkaas. Hadal golo laga sheego ma ahayn. Madaxweynihii qaybbaa isxijisay, rag baa isxijiyey, dhalinyaradii qaybbaa isxijisay, dadkii uu yimid mujtamac ahaa waa sidaa lagu kala qaybsamay. Annaga oo si guud dulmar ugu samayn doona xaaladaha magaalada Gaalkacyo iyo si guudba gobolka Mudug. Horta madaxweynuhu muddo bilooyin wuxuu ku sugnaan doonaa, sida qorshuhu yahay, magaalada Gaalkacyo iyo eeriyadeeda, isaga iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kicitamay magaaladii Garoowe. Markii uu yimidna arrimo badan baa banaanka yimid, iyadoo dhowr qaybood xataa la kala jajabay, odayaashii ay kala jabeen, dhalinyaradii ay kala jabeen, dadkii oo dhan ay noqdeen koox isaga raacsan iyo koox kasoo horjeeda. Marka madaxweynuhu arrimaha ugu waaweyn u yimid waxa weeye gobolka inuu mataqaanaa xaaladiisa dejiyo, inay xaaladii amniga, tii dhaqaalaha, tii mataqaanaa horusocodka gobolka intaba la wada maareeyo oo la dejiyo.
Madaxweynuhu intuu joogay waxyaaba badan baa soo baxay. Kow waxaa ka mid ahayd khilaaf weyn oo ka dhex dhashay xildhibaanada federaalka ee gobolka Mudug oo Sanyaro hogaaminayo iyo madaxweynaha Puntland. Bal arrinkaas say ku bilaamatay iyo halka ay martay?
Horta Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Horta dhacdooyin isdaba soo socday waa jiraan. Arrinta Sanyare iyo xildhibaanada laga soo doortay, uu ka soo doortay laftirkiisu magaalada Gaalkacyo kale lama soo doorane, iyo isaga sheekadooda sheeko Gaalkacyaa ma ahayn, way ka horreysay, waana sheekadii federaalka ee looga soo mataqaanaa kala kacay hawshii xagga xigtay. Marka tan iyo waagaas ula boocbooca la isugu tukubayey. Markii doorashadii Puntland la gaaray oo laisdhahayay duqu meesha waa dhaafi doonaana, waa isaga isku caanashubay mar kale oo soo noqday madaxweyne Deni. Halkaa markay maraysa olihii boocbooc ahana waa ay jabeen. Hawshina waxay noqotay dee mataqaanaa mid laysu jajawaabo, khaasatanba haddii aan u fiirino dhinaca ninka la yiraahdo Sanyare iyo ninka ah Deni, oo isagu Deni uu ku tilmaamay ninkaas Sanyaraa midaan abaalna lahayn, ma garanaysaa, gobolkan aan u maqnayn, wax uu wax matarana dee hadalkaba siduu iskaga gunaanane uu ku tilmaamay.
Sanyare.
Haa, Sanyarana uu kusoo jawaabayay de wixii social mediaha dhex marayay iyo maaragtay boostiyadii laga soo qaaday ee Facebooka uu kusoo tuuray. Marka tan iyo siduu u yimidba xaalado kacsanaa waa ay jireen gobolka.
Xaalad kale soo siyaaday Sanyare gaar Sanyare iyo Deni ah oo ah inay federaalka iyo Puntland isku hayaan wadada Xarfo iyo Gaalkacyo. Arrinkaa balse ku dhaca?
Niyow, arrinkaasi waa arrin sidoo kale hadda laftarkeedii ay ku kala jabeen bahweyntii koofiyad cadda ama magaalada Gaalkacyo iyo oo ahayd odayaashii. Arrintaas intii hore waa ay dadaboolnayd oo dadka shacabka ah ayagu waxba kalama aysan socon. Wixii intaa ka dambeeyeyna de waxay noqotay bahal furkii xoortay. Walow warqadihii ugu dambeeyey hadda saacado ka hor aanu social media ka akrinaynay oo warqad ay soo saareen oo dowladda federaalka qaar ka mid a dee dowlad odayaal dhaqameedkii ay uga mahad celinayaan in wadadii ay ogolaadeen oo cimaamadiiba siinayaan iyo hawsheediiba dowladda federaalka ah. Marka arrintu awal way qarsoonayd, laakiin hadda wax walba banaanka yaalaan xataa.
Puntland maxay u diiday in wadada la dhiso?
Maya, Puntland iyadu marka hore diidmo kuma ay lahayn, ogolkeeday ahayd, laakiin arrimo siyaasadeed oo ishaysta ayaa mataqaanaa banaanka u soo saari waayey. Balse hadda waa lagu kala fashilmay, laguna kala calaf qaadiyey, oo wadadii waxa ay noqonaysaa mid la bilaabo, dowladda federaalkana loogu cimaamado inay iyadu marka horena istaajisay, marka dambena ay soo fasaxday, sida warqadda hadda toddobada isin ay ku mataqaanaa saxiixnaayeen ay maanta ka soo saareen.
Ogolaanaysaa in dowladda federaalka wadada dhisto, iyadu maamusho, dowladda Puntland oo joogtaa?
Wallahi horta waa siyaasad. Gool si walbo lagaaga dhalin karana waa lagaaga dhalinayaa. Odaga Xasan Sheikhan waxaan ku xasuustaa maalmaha dhaweeto waa isagii maaragtay aad arrimihiisu ay u socdeen. Intaa yartaa mawduuca way ka baxday. Hadallo uu dhihi jiray waagii uu joogay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda isaga waxaa loogu soo sameeyaa rogaal celin.
Remember.
Inuu maaragtay wixii uu yiri uu isagu maanta samaynayo. Dee ha la yaabinina, wuxuu waa siyaasad. Mar hadduu yidhaahday wuxuu ku kacsanaya awrka. Waxaan uga dan leeyahay maanta dowladda Puntland haddii ay tiraahdo waddadii la dhisi mayano, dee ayadaa ku gowracan oo waxaa la leeyahay waxa hortaaganba waa tan. Haddii la dhisana dee waxa libinta qaadanaya waa Xasan iyo kooxdiisi.
Maalmo ka hor duqa magaalada hadlay, wuxuu yidhi hanti malihi, 10 bilood gurigii aan deganaa kiradiisa la igu leeyahay. Arrinkaas aad bay bulshada gobolka uga falceliyeen.
Wallaahi arrinkaas niyo waxaa israahday duq waa ku degdegay hadalkaas. Hadal golo laga sheego Ma ahayn. Waxaa la rabay inuu maaragtay iskala aamuso. Dee saqiir iyo kabiirba su-aasha ugu horreyso isweydiiyey waxaa weeye, horta duqu shaqo fiican buu qabtay. Qofka bini aadanka wixii uu qabtana waa loo sheegaa, wixii ka qaldamana dee kuwa kale unbaa sixi doona. Laakiin waxyaabaha uu sheegayo wax dee saqiirada xataa qaadan karaan maaha. Guriga uu leeyahay 10 bilood baan ku jiraa, kiradiisa laygu leeyahay. Oo nin Cabdinaasir oo aan ku weydiiye, aawa canshuurtii gobolka ka soo baxaysay? Ma waxaa looga qaadayay jimle ahaan iyadoon la tafaariiqayn, mise isaga muusa lahayn wax ah mushaari oo kiradiisii ku baxsado? Haddiise aan dhahno mushaarkiisii gaariyaashii wixii ay ka badan waayeen oo ay maartaqaanaa ka soo noqon waayeen, waaba ifan aan dhahnaba gaarigii shidaalkiisiiba mushaarkiisii ka soo noqon waayeen. Oo niyahow, guriga aad kirada leedahay 10 bilood baan ku deganahay, reerku kaama saaraan. Dee nin guriga wuxuu u kiraysanaya sabab baa jirta. Haddii la iska deganaan waa la deganaan lahaa. Mise mashaariic qarsoodi aad siisay oo tiraahda aad tiri ku aamuso, halkaa kala bax. Waxay doonta ha noqotay, wuxuu yidhi boos baan Bacad weyn ku leeyahay, booskiina farsamadaan rabaa inaan siiyo. Warniyow, dee waxaasoo dhan isku soo wada duduubo, warkaasi socon waa war galo laga yidhaahdana ma ahayn. Duquna hadalkaas waa iska yiriye, dee wax dhici karaa ma aha. Wax dhici kara nin intaasoo canshuurood kala maamulayo, kala bixinayo, kala socodsiinayo, dee mar dhowna hala yidhaahdo korontadii baa laga goosto, dowladda hoose waa la bixin waayo.
Ugu dambeyntii, madaxweynuhu gobolka Mudug buu joogaa. Sida wararka isa soo taray ay sheegayaanna, waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu sameynayaa magacaabis, gudoomiyaha ugu horeeyo, taliyaha booliska, kuwa saldhigyada, kuwa wax all of them.
Horta Cabdinaasirow, way jirtaa arrintaas, laakiin haddana ma jirto dhinaca kale markii loo fiiriyo. Horta waxyaabaha ugu waaweyn hadda odayaasha khilaafkoodii keenayna qayb bay ka ahayd. Madaxweynihii qayb baa isxijisay, rag baa isxijiyey, dhalinyaradii qayb baa isxijisay, dadkii ugu yimid mujtamaca ahaa waa sidaa lagu kala qaybsamay. Duqa degmada iyo gudoomiyaha iyo nin walbana, qolo walba iyo mataqaanaa qabiil kasta iyo xildhibaan walbana koox buu loo ordaya, koox baa wadata. Laakiin arrinta la yaab kale waxaa weeye taagan, ayadoon weli madaxweynaha xogtaasi si fiican oo dhilaandhirisle looga helin, haddana afkaa la rabaa in loo geliyo madaxweyne ninkaan cun, ninkaan noogu bedel. Hawsha waxa ugu weyn oo socodsiinayana waxaa weeye xildhibaano iyo wasiiro gobolka dibadda ka ah.
Aan reer Mudug ahayn.
Aan reer Mudug ahayn, ha, wixii baa kor ka qaadanaysaa. Aan reer Mudug ahayn baa waxay ka yihiin howlwadeenno oo madaxweynaha ku socodsiinaya, sababtoo ah madaxweynaha kooxdii Mudug iskuma fiicna. Inta ka soo baxdayna waa in aan maarata dhaqdhaqaaq fiican lahayn oo madaxweynuhu uu inta saa u fiiriyo hadalkooda aan wax ka soo qaad lahayn, dee waxna aan goyn karin, mindidooda wax ma goyso. Marka ragga ugu waaweyn oo hadda cabsida ugu weyn laga qabo in la cuno waxaa ka mid ah duqa degmada oo maanta dhowata hadlayey. Jafjabsad waxaa loo badinayaa inuu joogo, iyadoo loo eegayo xaaladda nabadoonnimo ee uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey. Waana dhici kartaa inay seeftu la kacdo laftirkiisu, laakiin hadda waxa ugu waaweyn ee miiska saaran waa duqaas, taliyaha iyo rag kaleeto oo maaragtay meelaha dhexa jooga bay seeftu qaadan kartaa.